Way ku ciyaari kartaa naasaha hooyadood, laakiin xiniyaha aabbahood kuma ciyaari karaan. Dooraduna baa la yidhi mindida lagu qalibay lugaheeda ku xadhxadhataa. Batuulakeyey, may maqlaysaa? Sagaal waaridka iyo sheekhii hooyadaa iyo aabbaha isku meheriya nacallaa ku yaal. Si fiican ii dhegeyso. Madaxtooyaa ka hadlaya bajaaj la raaca.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta iga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastoo aad ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddii tahay kulankaagu horay soo boqoto, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ta ii saarto, weliba aada ii sheergarayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurkiiyo mawduuca hadalkayga aad kusoo bogotoba, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe iyo weliba share iyo like iyo weliba commentigo aad dhacdhacdhacdhac kusoo siiso, aad xagga hoose ba igula soo wadaagto ababaay wixii cusub, iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa si weyn kasoo yeedhisay qayladhaanta CK oo ay dhinacyo badan u galgalanaya, kaas oo ay dadyo fara badan iska lalaadinayaan, isaguna jawaabaha oo bixinaya ay yihiin qaar kala duwan. Haddaba baraha bulshada ayaa noqday maxkamad maalmihii lasoo dhaafay, kaasoo labalaba laiskugu dhegan yahay markii hees la keenay, taas oo saameynteeda wadata markii habla Soomaaliyeed lagu aflagaadeeyey. Haddaba dadyo u fara badan oo baraha bulshada isticmaalo, kuwaasoo caana, ayaa kasoo falceliyey heestaana keenay. Haddaba hadda wixii laisku soo dheganaadaba, wixii foosto lasoo dulanducaysiiyinba dhinaciisa uu kasoo riixayayba, haddaba waxa ay ugu dambeyn ay kusoo biyo shubatay inay haddana ay isku dhigaan ninka loo yaqaano CK iyo weliba Cabdidhaanto, waad wada garanaysaan, kaasoo xaggaa iyo Muqdisho hadda ku sugan, ninka kalena uu Yurub ku sugan yahay, weliba wadankaas iyo Usdari oo CK aad wada garanaysaan, kuwaasoo haddaba qayladhaanta kasoo yeedhaysa ay tahay mid faraha ay kasii baxayso marba, iyada oo dad hurda ay leeyihiin waa nala soo kiciyo sida hadalka u dhigayaan. Haddii Cabdidhaanto xanaaqsan ayaa sheegay waxyaabaha aan afka lasoo marin karin uu ku mahmaahayay, kuwaas oo wax xagga hore kusoo wada aragteen. Haddaba baraha bulshada ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu noqday maxkamad qof waliba uu ka dhiibtay ra'yigiisa, oo weliba qof waliba dacwadiisa meeluu u raaco uu garan la. Haddaba mar qura ayaa waxaa timi foosto lasoo duldulcaysiiyey oo meel ay ka timi oo aanad garanayn, balse cidda marka ugu horeysay goobta keentay iyo sida loo keenay ay ahayd heestii ay Shiino Coley, waxaan leeyahay CK, iyo weliba ninka Liil Baliil ay hablaha kusoo aflagaadeeyeen markii ay isqaqabsi iyo weliba muran badan ay dhalisay, weliba dhinacyo fara badanna ay dad badani kasoo kaceen, iyada oo CK iyo weliba ninka loo yaqaan Liil Baliilba akhro loogu diray, kuwaas weliba heesooyin karbaasha oo bahdila loo soo mariyey hawada markii ay hablaha ay caayeen. Haddaba CK ayaa xal waraysi uu bixiyey, kaasoo uu TikToka soo geliyey, weliba uu leef ahaydna uu ku sheegay waxyaabo kala duwan, isagoo dhinacyo badan u dhiiqaystay oo meelo badanna uu galay, oo Cabdidhaanto uu ku riixay isagoo dulundulcaysiinaya foostadii taalay bartamaha ee ay cid weliba dhinaceeda ay u tuureysay ama ay u dulundulcaysiinaysay. Haddaba markii ugu dambeyn hadda ay isku soo wada biyo shubatay ee ay qof waliba dhinaciisa ula dulundulcaytay, ee qof waliba dhinaciisa uu riixay, ee qof waliba uu meeshuu doona uu ka daray, ayaa ugu dambeyn waxaa isku soo biyo shubatay oo markii ugu dambeysay ay timbaashu ninka loo yaqaano CK iyo weliba Cabdi Dhaanto. Haddaba Cabdidhaanto oo iska hurda ayaa sheegay in hurdo kasoo kiciyeen xaajiga alaasoo bootadiisa iyo weliba hadaladiisaba uu keenay, isagoo oo leh anigu bir baan liqaa, baanad baan liqaa, sidan baan ahay, iyo ay gaari kara libaax baana. Haddaba CK ayuu axay aflagaada hawada u mariyey. Haddaba barnaamijyada ugu dambeeyey ee ahayd baraha bulshada oo noqday.